Ama ay sameeyaan waxyaabo hore ay usoo sameeyeen in ay ka dabageeyaan qofkii. Waxa uu la kulmaa dad aada u fara badan, kuwaas oo lid ku noqdo, magacoodana kasoo horjeesto. Magaceygu waa Ziyo. Channelka waxa aan kusoo gudbiyaa sheekooyin xiiso badan, qisooyin xaqiiqa ah, vlogyo oo ayagana ay la socdaan qisooyin oo aada u xiiso badana. Waxaan si diiran kaaga codsanayaa in aad subscribe ii saarto adigoo mahadsan. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, walaashin Ziyo idin leh, meel walba dunida ay ka joogtaan, waxaan idin rajeynaa inaad ii caafimaad qabtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Videogan ayaan maanta waxaan idinkugu hayaa dhacdo aad iyo aad aada ula yaabi doontaan. Oday waayeel oo markii la dabagalay noloshiisa la damaray ama la baabi'iyey. Sida wada ogtihiin, qofka marka uu caan noqdo, dabagalka waxaan islahaa Soomaalida keliya miyay ku eg tahay? Waa fikrad ahaan sida aniga aan islahaa. Qof kasta oo baraha bulshada ka sameeyo wax yar oo magac ayaa waxa uu la kulmaa dad aada u fara badan, kuwaas oo lid ku noqdo, magacoodana kasoo horjeesto, ayagoo u raadiyo ceebo fara badan ama ay sameeyaan waxyaabo hore ay usoo sameeyeen in ay ka dabageeyaan qofkii oo isyiri noloshii hore ka soco ee ka tilaabso, ifsane nolol cusub, hiigsane noloshii hore nolol ka wanaagsan. Balse maxaa dhaco? Mar alle markuu baraha bulshada ka sameeya magac yar ayaa waxaa loo celiyaa barti uu kabaha kasoo qaatay. Qaarkood ayaa haddana waxaanba jirinba dusha laga saaraa, ayagoo loo diidan yahay kasta yar ay magaca sameeyeen. Balse intaasoo idil dhacdadan way ay ka duwan tahay. Odaygan waayeelka oo idiin muuqda ayaa waxa uu furtay channel asigoo markaas ku maaweelinayo caruurta, iskana heesheesayo. Sanadka marka uu ahaa 19-kii, weli dhammaadkeeda, waa xilligii weli la wada xasuusto adduunka intiisii badan ay la ildarnaayeen ayna ku baaba-ayeen xanuunkii xumaa ee corona. Badankoodna dadka la dhahay shaqada ka jooga ee guryaha isku celiya. Sanadka markuu ahaa 2019-kii ayuu furtay. Ku dhawaad sanad asagoo kusii jiro, odaygan ayaa channelkiisa wuxuu kusoo gudbi jiray maaweelo, kuwaasoo haba u badnaadaanay inuu iska heeso. Weli waxay ahayn fiidiyoyada uu soo dayo kuwo aan hagaajis badan, hagaajis oo idilba aanba ka qaadanbo, in uu duubto iskana soo dhigay. Mararka qaar waxaad arkaysaa xataa kaamirada oo live-ka inuu iska isticmaali jiray, asigoo badankiisana kusoo gudbi jiray inuu iska heesheeso, ciyaalkana maaweeliyo. Isla xilligaas ayuu wuxuu la kulmay taageero aan sidaa u badnayn, laakiinse asiga wuxuu ahaa mid taageeradihiisa aada u jecel. Kumadigii loo soo qoro ayuu maalintii xigta wuxuu ka sameynaya video asoo qofkii u mahad celinayo, welina dhahayay kaale, una diraya adreeska si uu taageerihiisa yar oo ku raaligeliyo in uu saxiix u sameeyo. 2020-kii ayay wax walbo isbedeleen. Xilligaas oo sidaa odaygan uu samey jiray ama duqan waayeelka idiin muuqdo ayaa waxay ahayd 19-kii lagu guda jiray. Kadib waxaa la galay xilligii karoonihii oo badanaa dad badan ayaa channelo furteen, maadaamoo la dhahayaan la shaqeyn, guri joogto hala noqdo, oo nin walbo guriga joogay. Markaas ayaa dadka badanaa waxay arkeen odaygan iska heesheesayo oo iska yacni eegiisa iska ag fadhiyo, ciyaalkana maaweeliyo. Badankooda aad ayay u jeclaadeen, inkasta oo taageero horena uu haysto idiin sheegay, oo xataa adress uu siiyey oo yacni saxiixo sida uu ugu sameeyo oo gurigiis ugu casuumo. Taageeryadaasay tini mar walba waxay ahaayeen kuwa xiriiriyo una imaado. Markii damboo zaa'id loo arkayna, channelkiisa wuxuu noqday mid weyn oo dad fara badan ay kusoo xirmaan.
Isla xilligaas ayuu wuxuu dhaxlay, waa inta lagu guda jiro 2020-kii, taageero aad iyo aad u fara badan. 19-kii nuskeedii wuxuu ahaa mid iska maskiina oo dad yar ku xirnaayeen, haddana yacni qof walba oo comment usoo bixiyon uu ugu soo bixinaya si wanaagsan. 2020-kii ayuu haddana wuxuu galay bad aad u weyn, wuxuu helay taageero aad u fara badan. Taageeraha labay u kala baxaan marka: kuwo yacni si wanaagsan kuu taageero iyo kuwo si qaldan kaaga soo horjeeso oo yacni ayagoo ku daawado comment xun kaa bixinayo aanan ku rabin. Odaygii 2020-kii marxaladaas ayuu ku sugnaa. Waxa dib loo galay 23-kii, odaygii ayaa waxaa lagu sameeyey xariifaaba ka dabagalay. Kadib waxaa la gudagalay sanadka 2022-kii, xariifaaba iska daba dhigtay odigan. Odigan ayaa waxa uu ahaa mid xabsi soo maray ka hor inta uusan furan channelka. Maalmo ka hor ayaa waxaa laga soo dayay kii lagu waayay dembi, dembigaas oo ahaa in uu kufsi rabay wiil yar. Waa wiil, maaha nia dumar, waa wiil yar. Inkastoo ilmaha ay isku mid yihiin marba hadday meesha ilmo imaadaan, laakiin haddana gabar iyo wiil, yacni markii sheekada meeshaan joogto ayaan waxaan dhihi karnaa jinsiga isleh. Taas ayuu eediisa ahayd. Kadibna waa la soo dayey. Markii la soo dayey ayuu channelkan furtay si uu dadkiisa ugu maaweeliyo, oo waa oday iska tacbaani gurijoogna oo ku noqdo. Maalmo kadib fadeexada markay magaalada soo gashay in ninkan oo laga soo dayey xabsiga, in arrintaasiti lagu eedeeyey, in arrintaasiti adiga wixii markay magaalada soo galeen, hal isbuuc ayuu channelkiisa ka maqnaa, asigoo laisdhahaayo wuxuu ka dhuntay ceebta soo wajahday iyo sidii loogu falceliyey. Odayga ayaa wax hal isbuuc ayuu channelka ka maqnaa. Halkaas isbuuc ayay taageeradiisa idil waxay kala laabteen horta subscribe-ka. Ku kasta oo waagii uu soo baxay commenti usoo qoray ayuu haddana commentigii in uu kala laabtay ayuu meesha wuxuu kusoo qoray mid haddana aan wanaagsanayn. Sidaa darteeda odaygii ayaa noqday nin isbuuc ka maqnaado baraha bulshada. Isla isbuucaas ayaa haddana waxaa lagu eedeynaya oo lisdhahayay dembiyadiisii markay caddaadeen ayuu dhuntay, balse arrinta sidaas maba aysan ahayn. Odayga ayaa waxaa soo dhacayba markii ugu dambeysay, isla odaygii ahaa Masterdam ayaa isbuucii ugu dambeeyey fiideogiisa ugu dambeeyey ayuu wuxuu ahaa inuu dhintay. Ma asiga ayaa isdilay mise qof taageeraha ka mid in uu u imaaday ayuu odaygii dilay, maadaama uu cadow aad iyo aad u badan uu yeeshay, taageerihiisana nuska nus ee noqdeen dad lidku ah arrintiisana kasoo horjeedo? Balse waxaa la sheegay odayga inuu naxdin u dhintay, taasi oo sabab u ahayd mar al markuu baraha bulshada soo galay dadkii yaraay oo bartay inuu qof walba wici jiray gurigiisna ku casuumi jiray. Dhalinyarta badankoodaba gurigiisa ay yaqaaniin, haddii ay u baahdaan in ay dilayaan aysan wey karinbo. Sidaas darteeda ayuu naxdintii u dhintay odaygii. Intaan ayaan jeclaystay in aan ila wadaaga. Haddii hore ila joogtay, waa kumahadsantahay daawashada videogan. Haddaa igu cusub tahay, fadlan soo dhawow. Channelku waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu kuusoo gaaro wax walba ay sii soo dhigto. Waa walshaa Zio kule. Dunidu waa wax yar ee gaaban, is xisaabi inta aan lagu xisaabin ka hor. Bye bye.